Xilka aad haysaan waxaa laydinku soo dhoweynayaa dalkiinnii, waxaa laydinku soo dhoweynayaa ayraboorkiinnii, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa lahaansho aanu idinka leenahay ma ahane, waa kaad u dhaarateen magaaladaanu u hoyanay ama u hoyanaa, saasaanu idinku soo dhoweynaynaa. Dalka iyo dalku, dalka iyo dadku kaad u soo dhaarateen weeye, sida aanu idinku soo dhoweynayno sidaa weeye. Waxa aanu idinka sugaynaa, geel tegi jiray gartiisa waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalkiisa waa yaqaan. Wixii aad shalay anda qaadeen, wakiilka nooga ahaydeen, dhaarta noogu marteen, kalsoonnida aanu idinku qaadnay, haddeerna aanu idinku qabno oo ah Soomaaliya xilka aad u qabateen, wax ka hooseeya oo aan anigu maanta idin weydiinayo ama aan idinkala ballamayo ama aan idinka sugayaana ma jirto. Haddaannu diidannahay waxa aanu idiin dirsannay, wakiilka nooga tihiin, dhaartana noogu madheen, waad noo sheegaysaa niino saa iyo saa iyo saa iyo saas aadnu ku baa ku diideene. Hadda wixiinnii aad nagu dhaariseen haddaydaan rabin, naga hooyaa nagu filan. Qofka bini aadanka ah wax abbaar buu u leeyahay, wax aqoon buu u leeyahay, wax awood buu u leeyahay. Intaa wixii aydaanu lahayn, abbaartiinnu ahayn, orohdiinnu ahayn, awooddiinnu karin, idinkuma ciilqabno. Xaashaa lilaahi, geeloo xashiisa ka gaada leh. Inta aanu idiin igmannay oo ah meesha aanu joogno inaad naga qaadaanin, wixii aanu ahay noo soo celisaanin, magacayagii raadisaan, wadajirkii Soomaaliya raadisaan, mudnaanta ay leedahay intaasi baanu idinka doonaynaa, haddana idinku fadhina. Intaas haddaan ka gudbo, meeshaan Puntland weeye, waa qayb ka mida Soomaaliya. Waxaan kala ballamayaa dadka reer Puntland oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu horreeyo, intaan maanta isugu timi meeshaan waa reer Soomaaliyeed. Waxa la isugu yimi qadarta Ilaah ka sokow, waxaa la danaynayaa horumarka meel ka mida Soomaaliya u soo hoyday, wadana anfacaya Soomaaliya. Dadku inta uu isugu yimi arrintaa weeye. Qof waliba wuxuu danaynayaa safar dheer iyo taraag dheer u soo maray, hantidiisi u soo bixiyey, ay suuro tahay inuusan hadal ku yeelan, haddana uu ku qanacsan yahay imaatinkiisa horumarkaas meel ka mida Soomaaliya laga sameeyey, laga daahfuray, dalkana anfacaysa. Intaas halkaa idiin timi maanta martida idiina mudnaanshahaas leh oo intaas soo martay reer Puntland oo madaxweynuhu hoggaaminayo, waxaa looga baahan yahay abaalgudkeeda. Soomaaliya ama bini aadankuba waa ogahay wuxuu jecel yahay xilka la qabto iyo xoolaha laysa siiyo. Xil iyo marka xoolo kuma ururi karo markii sida aynu nahay aynu ku sii jirro haddaynu Soomaaliya nahay. Laakiin haddaynu si kale u beddello oo horumar la gaaro oo nabad la gaaro oo caafimaad la gaaro, ninka maanta xilka doonayaa waa uu diidayaa markuu nabadgelyo helo, dhaqaale helo, caafimaad helo, inuu gabadha walaashiisa horumaryana ka tago oo ka fogaado ma rabo. Waxaa maanta cayrinaya intaas baa ama ka maqan ama ku yar. Waxaa marka loo baahan yahay inay meeshaani noqoto Sida aad maanta dadka ugu casunteen, anna aan idiin caddaynayaa, anoo ku hadlaya magaca isimada, ayraboorka maanta halkan laga furay qof kasta oo Soomaaliya ama bini aadanah inuu u furan yahay inuu ka soo dego. Reer Puntlandna waxaan kula dardaarmayaa, yaa war dadkii idiin yimaada oo idinsoo wajaha, ama waa marti oo xaq bay leedahay, ama waa mudane oo xaquuq bay leedahay. Martidu haddee waa wax kooban, qof ku dhaafayaa. Soomaalidaa waxay tidhaahdaa godofkiisu ku dhaafsan yahay layskuma soo jeedshaho. Qof martiyahoo ku dhaafaya oo saacadaba habeenna kula jooga, xumaatadiisu wax anfici maysee. Dhowrka uu beri uu martida idiin yahay, aqoon badan oo uu idinka cunayaana ma jirto, ujeeddo uu idinka leeyahayna ma jirto. Intaas nabadna ku soo dhoweeya, hana idinkaga tago. Midka mudanaha ah hadda isaguna meesha uu u dhashado, isaguna xumayn ma laho, haddee wuxuuba shisanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.